Indhaha ayaa lagu hayaa kulanka hadda uga soconaya xeyndaabka sida adag loo ilaaliyo ee Xalane madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladdiisa ee muddada khilaafka adag kala dhexeeyey. Kulanka maantay ku dhex maraya magaalada Muqdisho madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah qorshaha uu rabo inuu dalka kaga qabto doorashada ayaa waxa uu yimid ka gadaal markii safaaradda dalka Maraykanka iyo xubnaha beesha caalamka ahi labada dhinac ay cadaadis ku saareen in ay isugu yimaadaan xeyndaabka Xalane. Shirka ka dhacaya Muqdisho ayaa waxaa la sheegayaa in dowladda Soomaaliya ay ku matalayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka Saalax Axmed Jaamac, halka siyaasiyiinta mucaaradka ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay shirkaasi ku matalayaan, sida wararku ay sheegayaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Oo maalmihii lasoo dhaafay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay in hoygiisa uu ku go'doomiyey ciidamo tira badan kadib markii Shariifku ku dhawaaqay in Muqdisho ay ka dhacayaan banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana si lamida mucaaradka qayb kaga noqonaya kulanka maanta ka dhacaya magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Caynte iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xubnaha mucaaradka kuwa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambayn, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqanaya mid ka tanaasulay qorshihiisii uu ku faanayay muddada ee ahaa in aysan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya uusan kula fariisan ama uu shir kagala qayb gelin meel ka baxsan Villa Soomaaliya. Isku soo wada duube, shirkan hadda uga soconaya mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xeyndaabka Xalane ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay dhinacyadu isku hayaan ajendayaal waaweyn oo midba midka kale uu ku ganaynayo in uu ka aqbalo ajendihiisa. Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba suluugsan tahay in laga wada hadlo doorashooyinkii ka dhacay gobollada, waxa ayna xoogga saaraysaa Villa Soomaaliya in aanan laga hadal. Inkastoo ujeeddada ugu weyn ee shirka kan diiradda lagu saari doono sida ay u dhacayso doorasho heshiis lagu yahay, maadaama muddooyinkii dambe khilaaf adagi oo ka dhexeeyay siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradkaasi oo ka dhashay habka loo wajahayo doorashada. Mucaaradka ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay rabaan in la qabto doorasho dadban oo ka duwan tii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku soo baxay. Qorshaha ay mucaaradku wadaan ayaa waxa uu yahay in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan kastaahi ay soo doorato in ka badan 300 oo ergo, la iskuna sidko xildhibaanada heeb ahaan sida ay isku leeyihiin. Walow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisuna aysan marnaba aysan ka sahlanayn inay ka tanaasusho doorashadii qofkii codka ahayd ee muddooyinkii dambe ay ka sameynaysay qaybo ka mid a gobollada dalka, taas oo inta badan ay diideen bulshada Soomaaliyeed, qaar ka mid a xubnaha dowlad goboleedyada dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga dhul sugayaa natiijada ugu dambeysa shirarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka dowladda Soomaaliya uga soconaya xeyndaabka sida weyn loo ilaaliyo ee Xalane.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#